Waxaan rabnaa inaan caddayno horta in la heshiiyey. Reer Jalalaqsi inay heshiiyeen, Saddex Cumarow iyo Baadicadde waa la heshiisiiyey. Khilaafkiisi oo siyaasadeedna waa meesha waa ka baxay. Lambar 2, dhaqankii Buulobarde iyo dhaqanka Jalalaqsi iyo dowladdu waxay ku guulaysteen wixii Jalalaqsi ka dhacayna xalliyeen. Soo intaa waa isku raacsanaa, soo maa? Alxamdulilah. Waxaan rabnaa reer Jalalaqsiyow, haddii meel dagaal ka dhaco oo fidna ka dhacdo, dhibaataa ka dhacdo, dhibaatada ka dhacdana waxaa la rabaa dhaqan saxo. Dhaqankii dowladduna waxaa jira wax la yidhaha wada shaqayn ka dhexayso. Meeshaan maal iyo nafaa ku baxay si dadban iyo si toosanba. Waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka oo maanta halkaa laga xusay afarta beelood inay isaga kana dambeeyaan waxa magaaladan ka dhacayna ay dib u baaraan, dibna ay u saxaan wixii jira. Waxaan rabnaa inaan mataqaanaa maanta farxaddaa naga badatay. Macallimii waa sheegay oo dee meeshaan wixii aan maalmahan ku sugnay wax ka duwanaa ka dhacay. Dhaqanka halkaan fadhiyo oo waxaa nagala shaqeeya rabnaa inaan u mahad celino. Ulajeeddadana guudna waxay tahay wadaadka haddii la tuftaada waa lagu raysta oo adduunka ugu jecel yahay. Haddii aan shaqo qabannay ee aan ku soo baxnay masiibadan, nala aqbalay, nalala qaatay, la heshiiyey, heshiiskiina uu dhacay si isdaba jooga, Saddex Cumarow iyo Baadcadda heshiiyeen, si guudna degmadoo dhan khilaafka uga baxay, heer maamul iyo heer bulsho, oo dhaqankii afarta qabiil ay fadhiyaan, dowladdiina ay goob joog tahay. Halkan wixii ka dhacay waa baxeen, wax dambaana inayna dhicin, dowladduna ay gacanta kula jiri doonto. Annaga Hirshabelle haddaana wax caddaynaynaa maamulka degmada wada shaqaynta waa labalaabaynaa insha Allah, si ayna mar dambe wax dhacayna u dhicin. Maamulkana waxaan kula ballanoo ka shaqayn doonaa odayaasha dhaqanka ee nagala shaqeeyo deegaankan iyo nabaddiisa iyo caqabadihiisa. Waxaan rabnaa magaalo kasta waxaa ka jira dhaqan guurti ah, tiraduu rabaa la ekaado. Nimanka aragteen oo Buuluurda ka imaanaya waxaa ku jiro rag odayaasha dhaqanka ee ka hortaga caqabadaha ka mid. Halkan waxaa laga rabaa Jalalaqsi inaan mar walba loo soo gurman, inay lahaadaan dhaqan kooban oo maamulka la shaqeeyo oo qabato ah. Falsiisa waa ka dabatag iyo mataqaanaa ka hortag. Odayaasha reer Jalalaqsi waxaan rabaa saacaddaa laga bilaabo inay maamulka ku dhowaadaan, maamulka la shaqeeyaan. Maamulkana waxaan rabaa in odayaasha dhaqanka la shaqeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Siduu guddoomiye Nuur Dheer sheegayna, in si jamaca maanta laisku wada cafiyo ee beej cusub la furo. Haddii wax dhacaan waa la dhimanayaa, waa la dhaawacmayaa, fidnaa dhacayso, gurigaa dumay, baaburaa gubanayo, laakiin dadku waa inay dhaqan lahaa karaan. Mar kale waxaan rabaa asal guur wax liyaha dhacay, dhaqankii Jalalaqsiyo waa weynaay, ama waa gaboobeen ama waa dhinteen. Jalalaqsigii mataqaana wax dhaqi jirto horo waddaday mari jireen in dib loo bilaabo. In si 4 maalmood dagaal socdo oo aan reer Jalalaqsi isku filnaan waayaan, wax cusub ay noqoto. In mataqaanaa meelo kale looga soo gurmado, wax cusub ay noqoto. Inayna mar daba dhicinaan rabnaa. Dadkaana waxay isku yihiin in lagu dhaqmaan rabnaa. Waxaan ku soo dhaweynaa madaxweyne ku-xigeenka. Warkeena waa gebagebo haddaan nahay.